Qaataa warya la warya in Yamanta culturekooda waxaa weeye N word. This is very good to know. Yani qof Yemani hadduu ku yidhaha "yaa warya", which means nigga, lifeka yaa layga xirin, saasaa laga wadaa. Yani addoon yahow, sanka dhuudhiyow. Adiga hadda aasi Soomaali dad badanoo waxaa jira Kenya ka yimaada, lifefka noo yimaada ama face face u arkay, waxay ku leeyihiin addoommadii, addoommadii. Walaalo, maxaa addoommada u leedahay? Ewa addoontii, war addoon ma anan kuligaa addoomaan nahay. Adiga hinaag in sancayn cadda sharciyeeda addoon baa tahay. Marka daata qofka kelmadii uu karaahsanayaa, laannu qofkan wuxuu ka wada weeye. Laakiin maalan hadduu qof Khaliiji yidhahdo Suuriya, kama wada addoon, laannu isagii qofkii la deganaa buu magac kale u baxshay. Ma fahamti? Halkaa marka waa addoon, gabarna waa lagu yiri. Plus waxaa ku dartay, yani fiiri, hadda annaga markaan Sacuudiga joognay, nin Sacuudiga annaga aasa gabar ma nagu yidhaahda "yaa warya", wiilashuu ku yidhaahdaa. In Suuriya anuma soo xasuusta nin warya nagu yiri, wiilasha isku oran jiray. In Yemen gabar see warya loogu yidhaahdaa? Fa waxaa lagu tusay halkaan nothing. Gabadha marka waxay tiri, ninka weydiinaya, anu saraxatan hadalkaa aad baan uga naxay, and this is information cusub wey, weligay aan ogeyn. Anigu waan ogaa Yemantana ma jeclo, waa ogahay, laakiin wax aan ka naxay bay tiri. Wuu weydiiyey ninka podcastka, wuxuu ku yiri, muxuu ninka saa u sameeyey motoorka? Waxay tiri wuxuu u sameeyey, horta waxay tiri laba wax baa jira in Yemen bay tiri, haddaad dark skin tahay waa in lagu damaraa. Waxay tiri qofku garanayn, shuqul kugu lahayn, weligu ark waxtuu ku damarayaa. Waxay tiri that's number one. Number two bay tiri, ninka wuxuu ka xumaaday wiilka Yemeniga oo waddankiisa u dhashay oo Carabka ah see ula istaagaa naag madow. Waxay tiri because anigu waxaan matalaa Soomaali, waxaan matalaa African, waxaan matalaa East African dark skin, famarabna bay tiri DNA looga ciyaaro. Saasay hadalka u dhigtay. Can you imagine, guys? Weligay waxaas iguma soo dhicin inuu ninkaas odayga ah motoorka wata wiilkan gabadhu ka ceerinayaa, anu gabadhu ku bahdilayaa warya, waryaa waa addoontii. So see ula hadashaa weeye, she's not your level. Fa waxaa dhacaya xaajiz nafsi wax la yidhaahdo, wuu ka fogaanaya. Wuxuu leeyahay naag from now la caynayo, anuu teenagera beri mujtamaca muxuu odhanayaa? Si kastoo uga heluu ka tegayaa. Bukhulaasat almawduuc waxaa weeye in Yemen, Yemantu walaale waxay kula yihiin Soomaaliya markay yimaadaan, yani dhulkaa markay kula joogaan, Jabuuti, Hargeysa, Garowe, Puntland, Galmudug, Muqdisho, dadada meelaha walaalaa tihiin. In his country waryaa tahay, addoon baa tahay, inaa noolaatid maaha. Maca Soomaalida tara Yemen joogta business ooma ogolayn insaanka Soomaaliga. Marka aniga aasa Xanaan maxaa waxa uga tarjumayaa? Because must waa inaa ogaataa sida Libiya oo kale Soomaalida loo gado, waa inaa ogaataa dariska Libiya. Aniga xuduud ma lelihinba, history nagama dhexeeyo. Qofkan waa inaa ogaataa, waa og tahay marabtid leesh, لأنه Soomaali waxaan ku jira aaminsan Yemantu is my ancestor, is up to you. Mid kale wuxuu aaminsan yahay video ma aragtay hadda kor trend noqday, nin wuxuu yidhi the most funniest things, wuxuu yidhi sigaar buu cabbaa, wuxuu yidhi war sigaarkan maxay tahay? Wuxuu yidhi dee sigaarkan iminka buu yidhi kii waxaan cabbi jira Maraykanka, kan waa kii Yemeniga, kan Carabkaa buu yidhi laguma jirodoo nin Carabaa sameeyo. Wuxuu yidhi xoogaa wuu barakaysan yahay. Levelkaas horta kula jooga. It's very good to know your nation, dadkaaga horta tafkiirkooda, IQ-gooda horta ogow. Dadkaasa annaga aan ka tirsannahay, isku DNA nahay. So yani saas yani midna wuxuu ku leeyahay waaba walaalkay, waaba awowgay. Midna wuxuu ku leeyahay sigaarkuu sameeyo idaa ma la sunna ha kuu soo diro. So yaa xabiibi, fiiri, hadda Yemen ma eersanaynaa? Ma eersan karno. Adaa isballaariyey, qofkan xuduuduu samaystay. Waxaad tahay wadanka wadankiis markaad joogtid neegar yara qiimo lahayn, qashin quba, saasaa tahay soma in his country. وعلى فكرة the most funniest things baan ii sheegaya. Ani kama wallahi Yemantina caayo, laakiin Khaliijka markaan joognay, Yemanta waa la yasaa, guys. Aniga hadda social media la yaabanahay, magaca saa u bedelno, boodigaab baa la yidhahdaa. Boodigaab hadlaya here in TikTok, Soomaali yasaya. صراحة I don't know. كمان gabar Soomaali inta loo guuriyo in la yidhaahdo mid ma aragtay maalin dhaway tiri wuu iga cararay, gabar bay u dhashay, way tiri wuu cararay. Ma I don't know, Gaalkacyo ma Dirgara u joogtay ii soo qabta. Waxa igu hor dambeysay Etoobiya hadhowtay saa ku te ya xabiibi Faaraxa Soomaaliga markuu ilmihiisa tuuro ma hadashid. What about that? Fa taas waxay ku tusaysaa ayagu ma khaldana, Adaa khaldan. Yani adiga as a Soomaali, adiga fikirkaagaa khaldan. Qofkan xuduudo uu kaa samaystay. Adi marka xuduuddii maxaa yaa u samaysanaysaa? Ma lihid xuduud, because fiiri, adiga dad baa cunsuriyaysa. Yani fiiri, anaga hadda waa yasnaa Oromada, waa yasnaa Baantuuga, Kenyaatiga, dad badan ba waxa jira aan yasno. Laakiin dadka kale, Jasiiradda Carabta waa soo dhaweynaysaa, Masar waa soo dhaweynaysaa, mathalan xag waa soo dhaweynaysaa. Fa adig ma ogid, adiga mathalan memorygaaga, historygaaga ma haysid. Yani mathalan adiga Carabta oo dhan ma xuma, laakiin waayo ku wadamada kuusoo dhaweyn, wadamada kuusoo dhaweyn, waayo qofka adig kaam kaa furtay yaa kusoo tarxiili jiray? Ma haysatid, mana waana og tahay, ma rabtid. Leesh? Laannu qof baa kaa dhaadhiciyey biismi diin, diinta iyadoo loo raacayo ee Carabka ducan dhuufka ugu tufaa ka hadlay. Gabadhaada hadduu kaa doono waa the most funniest things. Qof baa wuxuu aaminsan yahay, wallahi Carabta hadduu mathalan walaashay guursado ama gabadhayda ama saa, ilmuhu dhalo Nebi Maxamed baa ugu dhowaanaya, mathalan, for example, mathalan. Fa adiga boodigaab baa guursanaysaa, Nebi Maxamed baa dhalaysaa. Nebi Maxamed markaba wiilal buu ka tegay, alayhi salaatu salaam. Fa lama eersan karo dadka. Aniga beri hore tara cala fikra Yemanta waa ku kacay dagaal, laakiin step back baa sameeyey. Leesh? Waxaan ogaaday ayaga waxbana kama khaldana. Qofkan xuduudiisu soo xirtay. Yani adiga, for example, as a Somali, Oromada xuduudaada nafsiga ah, yani xuduud DNA baa leedahay, xuduud nafsiyaa leedahay, waa soo xiratay. Yani adiga as a Somali waxaa leedahay, iyow maraba inaan guursado Oromo, iyow Amxaar ma geliyo, macnaa Amxaar badan baa naga qurux badan, iyow Tigraay ma guursanayo, iyow Baatuuga waa addoomo. Xuduud waad samaysatay, waa taqaanaa saa xuduud u samaysatid inside Africa. Laakiin waayo meesha lagaa duleysanayo waa xagga. Fahamtay? Wallahi bilahi, waa taqaan saa xuduud, laakiin xagga xuduud ma lihin. Fa adigu waa og tahay waa lagu yasaya, waxbana ma gashid. Muxuu ahaa, gabdhahaaga marka la guursado meher weyn lagama qaato. Ninka Soomaaliga hadda, for example, gabar Yaman hadduu guursado lacag dabal uu ka baxshaa, moogtahay waxaas ayaga culturekooda ku jira. Wiilasha Soomaalida o dhan Yamanta soo guursada orod arag, waxaa leeyahay calashaan nin madow baa guursatay gabadhan, haddaa laga baxsho $1,000, 2,000, because DNA baa kharaabaysa. Waddankaagana waa kharaab, sumcad marin Siyaad Bareedaa iska ceeriyey. So laba dhinac baa ka gubatay, madow iyo sumcad duu kuma lihin, DNA-dana waa kharaab, you are black. Gabadha marka la guursado, gabadha free ayaa u raacaysa. Maxaa samaysaa marka? Maxaa ka hadlaysaa marka? Nothing. Ani marka waxaasoo kale video maxaa kasoo dhigayaa? Gabadhaa marka ayada experience khaasa wey, gabadhaa waa geesiyad, wixii way dhammeysay. Waxay tiri, aniga waan ku faraxsanahay inaan madow ahay, waan ku faraxsanahay Afrikaan ahay, waan ku faraxsanahay East Afrikaan ahay, waan ku faanaa culturekayga Soomaaliga ah. Waxay tiri, Yemenna weliga kuma laabanayo, afcad bay tiri. Ninka marka wuxuu yidhi, Yemantoo dhan baa xun? Ma xumo bay tiri, laakiin mujtamacooda laguma noolaan karo, afcad. Dadka marka fiiri, dad badan baa waxaa jira Soomaaliya here in TikTok, heesahayna Soomaalida hadday dhaqanka bedelayaan, anoo Yemeni, ano Yemeni wax lagu faala maaha walaal. Ma fahamti waxaan ka wado? Heestii hadday dhaqankaa Soomaalida baa la bedelayaa. Hees wuxuu ku leeyahay anoo muwallada, muwallad culturekii buudigaabka waxa weeye ilmaha hooyadood addoonta tahay. Dad badan oo caanaa ka hadlaya, adigu ma rabti inaa ogaatid. Fiiri, Soomaalida Carabta kale ma isguursatay ajnabiga? Yes. War macal indhayar Soomaali way guursatay, oo Imaaraat baa wax loo dhalay, oo Suuri baa loo dhalay, oo Ciraaqi baa loo dhalay, oo Falastiin baa loo dhalay, oo Masaari, Morocco, Sacuudi, dad xataa macal Imaaraatiya, Baxrayn bay u dhaleen. Ma jirto qof ilmihiisa u baxsha muwallad. Muwallad waa kelmad Carabi qadiima, waa markay isguursan jireen qof, laba qof, qofna waa xor, qofna waa addoon. Ilmaha dhasha marka ma la odhan karo waa addoon, waxa la waa half addoon, muwallad. Ma fahamtid? Qof marka maanta 2027 iyadoo 5 bil ka hartay, 6 bil, markuu iisoo baxo here in aaladda TikTok uu yidhaahdo anoo muwallada, maxaan sameeyaa marka? Yaa marka la mara habaabinayaa? Ma Soomaalida been loo sheegaya marka? Mar Soomaalida been loo sheegaya? Waxaas marka lasoo falanqeeyo la dhigo, waa qof u xanaaqaya uu leeyahay, may waxa inaad ka hadashid maaha. Leesh? Laano in Yemen dadkan, fiiri, I will tell you something. Adiga psycholojiyada horta Carabta بشكل عام waa inaa fahamtaa, because anaa ku dhex jira oo ku dhashtay. Anaa hadda si Carabiga waa aragtaa, anoo maalin walba karbaasha, maalin Masaare baa isku dhacanaa, Sacuudi baa isku dhacan. Hadda ninkii Sacuudigaan u jawaabay, jaa Sacuudiyiin baa raaligelin iisoo diray, luuqa iisoo galeen, commentiya orday akhriya, af Carabiga soo tarjuma, wuuna ceebeeyey. Soomaalidu waa dadkeenii, waa walaalaheen. ليش؟
Hanan, Yeah?
لأنه Carabta waxay jecel yihiin nafta nool iska dhicisa.
Okay, let's play with Hanan.
Qof daciifa u leefleefa yidhaahdo Ha ha, thank you.
She will accept it. Why not? Eh? She not accepting?
Saa Yani ma rabaan.
Hanan, she not accepting me to play with me.
Waa like you Waa sida Soomaalida oo kale. Soomaalida laandheere maxaa lagu yahay? Marka qabiil qabiil iska dhacsho, ayaga waa saa tara, the same situation weeye. Laakiin dee tagtid oo tiraahdo, "May wallahi, aniga qofkaas kabaha u qaadaya," wuu kugu joogsanayaa.
Hanan, Hanan channel. Let's see.
Ma ku ixtiraamayo.
Okay, nobody, nobody. I don't know. Somebody else not requesting me.
Simple thing. Mucaadalo maba rabtaba. Simple thing, as long asaga uu ku arkayna naftaad ixtiraamisa iska dhicinaysid, soo fariisuu leeyahay, soo fari. Xataa gabayada Carabta ku jirtay, gabayada Carabta maxaa ku jira? Nin waxaa jira, anaa ii sheegaya mushkiladda waxa musalsalaha Carabta xataa lama daawado. Nin waxaa jira oo geesiya jasiiradda Carabta before intay boqortooyinka soo bixin, Khalaf bin Hadaal baa la oran jiray. Qisad dhan buu la, cafwan, Ibn Daceeja la oran jiray, cafwan, Ibn Daceeja, Khalaf ibn Daceeja. Ninka nin caan u ahaa northka, hadda meesha Sacuudi u yaqaan northkii uu deganaan jiray. Ninkaas geesi qabiil saruu ka dhashay, Carabtuna way isku duuli jireen. Wuxuu sameeyey sida dabcan ayagu ma cadda tara. Siduu qoraxda u wareegayay waagi AC ma jirin, saan u ekaaday, madowgaan u ekaaday. Gabadhu marka isjeclaa qabiiluu ku duulay ee wax ka dilay, gabadhii soo doonay. Aabaheed wuxuu yiri, "Ma adoo qabiilkeena wax ka dilay?" Si Soomaalida oo kale, the same. Soomaalida ma jirta qabaa'ilka mid walba Tom iyo Jerry isku ah. Marka qabiilka wax laga dilo, hadduu gabadha qabiil kasoo doono, wuxuu ku leeyahay, "Waree maala cidaha aniga waa naga dileen, geel bay dhaceen, xataa wax dilma, geel buu xaday," ma ku siinaya gabadha iyo saas wey. Ayaga the same psychologiyadaasay haystaan. Wuxuu yiri, "Gabadheeda kuma siinay." Gabadhan waxay tiri, "Aabba, soo ma ii diidin?" Haa, waa qisad reality, filina waa laga samey, musalsal dhan. I love this. Waa musalsalaha badawiga ugu qurux badan ee Carabi samaysay. Waxay tiri, "Anigana weligay ma guursanaya aabbo," bay tiri. Haddaa ninka gabadhaas kaliya oo dhalay, wiilal ma haysto. Ina wiil ina adeerkeedu asaga isagoo adeer u yahay, walaalkiis dhalay, wuxuu lahaa, "Ninkana guursanaysaa qabiilka xukuma." May waa hore selfie iyo mobile iyo qofka sawirkiisa lama yaqaan. Waxa lagu ninka soo ege saxaradana badankood dadka markuu faraska koro ciid iyo boor way mogtahay, saana loo leeyahay farasku koraya. Dagaal markuu geeriyo safta seefta ama xabadda, khalaas, lama arkayo. Maybe inaa indhahaaga la arko, yaa arki kara qabiilkiisa, dadkiisa iyo gabadha mathalan uu jecel yahay, inuu markuu faraskiisa qaadanayo meelaha biyaha iyo waraabinayo, inuu gabadha wejiga u furo, "Naaya heblaaya seetan bes." Gabadhaas keliya shakaysa taqaan. Beri horena dad wax sawiray waxaa ma jirin. Ninka marka shakal ahaan kore waxaa la oran jiray waa nin dheer, waa nin muxuu baransaaja, waa nin saasa, geesi weeye, faraskiisu madow, saas keliya lagu sawir lama hayo. Baa waxaa dhacay mar asagoo webiyaashaas wareegaya keligiisa socon jiray, waa geesi, qabiil dhanna wuu u tariyay asaga, laakiin wuu guursaday laanna iyaga systemkooda waxaa weeye nimanku waa inay wax dhalaan siduu qabiilku u socdo, soo ma? Gabadh ah wuu jeclaa, laakiin bas meeshiisana may sheegin. Mar marka waa lasoo qabtay, mar baa lasoo qabtay, meeshii bay ku xireen, qabiilkii baa lasoo qabtay. Ninkii qabiilka marka wuxuu yidhi, "Waryaa, yaa tahay? Issheeg." Waxaanu ninkaa baadiyaha jooga laana waa la dilayaa. Waxaa la yidhi, "Waryaa, Khalaf bin Duceja tahay, haddaana ku dilaynaa. Qofka ku yaqaanana waa naagtii cuntayadoo ku jeclayoo tan inadeersiisa u yeera," baa la yidhi. Iyada aabaheed loo aabaheed marka ma yaqaan. Wuxuu yidhi, "Maya, astakfirullah." Wuu yaqaanay odaygii u weynaado, indhala aaday, odaygii indhaha ka dhacay. Gabadhii baa loo yeeray. Waxaa la nayaa, Khalaf soo maaha kan? Car soo asagii maaha? Ayada markii laba jeceshahay soo tiraa, ma alla waa asaga, maxaa ku keenay? Very smart bay ahayn dadkii waa horey baadiyaha ahaa. Waxay tiri, "Markan asaga marka qoraxda gubtay u aragto bahashaan u ekaaday madow ah," historygay ku jirtaa. Saa waxay tirahdaa, "Waa addoomadeennii mid waraxan, waa addoon," bay tiri. Muu madoobaada qoraxda dishay, "Waa addoon," bay tiri. Maxaa ninkan maba ahaba ciddeene. Waxay diidaysa in la dilo. Asiga geesinimadiisii wuxuu u quuri waayey inuu ku badbaado iyada kelmadeeda inuu yidhahdo addoon. Wuxuu yidhi gabay dhan oo caana, ay qof Carabi yaqaan uu dabageli karaa. Waxa gabayga wuxuu ku bilaabaa, Google geli, "Istakfir yaa bint," gabaray, "Astakfirullah dheh, anuu ina hebele, ina hebele, ina hebele, see addoon maanta igu sheegta? Aniga waan ahay, surkayga jara," buu yidhi. Geesigiiba ahayoo geedka socdo waa kaas. Inay dileen baa moodeen. Waa ninkii hadda ka dilay oo baadi jiray. Wuxuu ku samey se waxay yidhaahdeen intay ka fureen wixii ku xireen ee istaajiyeen ee cunto iyo geel u qaleen bay yidhaahdeen, "Adoo kale geesiya saa kuma dilayna, meel meelahaas anagoo is arkayna isdilaynayo kolba daa is sheegtay." Waxay ka heleen geesinimadiisii gabays. Waa the same mentalityka Soomaalida. Adigoo marka mentalitykaa leh baa shacab kale isku liidaysaa magaceena adoo isticmaalaysid. Wallahi billahi, anigu waxaas la yaabanahay. Yani firi, anoo Soomaaliya ku dhalan ba muxuu ahaa ku faana Soomaalinimadayda ama ku maalin dhaweyd maxaa dhacay? Shay qisada see ogaataan. Taqriiban waxaa weeye Today Friday soo maaha? Dhac dhac dhac, arbacadii ama talaadii, labadaa mid, meel office aan joogay. Meesha officeka marka waxaa joogay, waxaa ka shaqeeya wiil Carabaa tirtira bas officeka. Marka dadkii o dhan way baxeen, qaday doonteen. Anaa marka weli dhameyn dhacdhacdhac laptopka ku jiray, waxay akhrin, waa fiirfiirinayaan bas. Wuu yimid. Aniga marka wuxuu arkaa anoo marmar Carabi ku hadlaya telefoon ama waxaas saa. Wuxuu intuu ii fiiriyey wiilka wuxuu yiri soo meesha tirtiray buu yiri. Wuxuu yiri low sam Carabi ku hadlay, wuxuu yiri: "لو سمحتي أنت عربية?" Anuu igu yiri. Wuxuu yiri: "لو سمحتي aduma Carab baa tahay?" Waxaan ku iri: "لا والله أنا صومالية" baan ku iri, anu Soomaali baan ahay. Wuxuu yiri: "Soomaalida soo Carab maaha?" May baan ku iri, Carab ma nihin. Wallahi alcadiim, and I'm proud. Saa ugu fara su'aalahaas marka lay weydiiyo, waxaa idhahdaa: "May, anu Soomaali baan ahay." Saasaan yidhahdaa, sanka sanba sii diga. So wuxuu yidhahdaa bas yaa Allah, asiga inta muxuu noqonaya? Falastiini buu noqonaya. Lahjadiisaan karti waa reer Gaza, lahjadaha waan kala garanaya soo maa. Wuxuu yidhi: "Ee bas Soomaal Carab?" Laa baan ku yidhi, Soomaalida anagu Carab ma nihin. Ee bas wuxuu yidhi: "Ururka Carabta nala joogtaan." Wuxuu yidhi: "Ururka Carabta siyaasiyan baa iri Carab baan kula ahay, laakiin culture, DNA, taariikh, anu ku yidhi luqad gaaraan leeyahay. Soomaalida baan ku yidhi kuma hadlaan af Carabi, af Soomaali bay ku hadlaan. Wuxuu yidhi: "Haye, adigu maxaad Carabi uga hadlaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Because I'm born in Saudi Arabia, Khaliijkan ku dhashay baa iri. Laakiin waxaan ku yidhi anaga hadda faamiligeena, abtiyaashay wuxuu dhalay iyo adeerayaashay ma yaqaanaan baan ku yidhi af Soomaali. Okay buu yidhi, interessant. Wuxuu marka Soomaali Carabi ma yaqaanaan? Ma ku hadlaan baa iri, af hooyaan leenahay luga Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Ma ogeyn bisaraaxa." Wuxuu yidhi: "Soomaali Carabi ku hadlaan?" No baa iri, adigu waa Sweden baa nala joogtaa, ma Soomaali Carabi? Wuxuu yidhi: "Wallahi kuma hadlaan, laakiin wuxuu yidhi Qur'aanka xifdsanyihin. Qur'aanka waxaan ku yidhi Muslimka oo dhan baa xafida, waa luga Carabiya fusxa, laakiin lahjad gaarna oo Caraba we don't have it. Anigana waxaan matalaa maaha 1% 100-kii 0.00005 wax yar baa ku hadlaa iri. Wuxuu yidhi: "Soo Muslim ma nihin?" Alxamdulilah baa Muslim. Maxaaba ku falaysaa un kuri Sykes Picot iyo ururka Carabta qashinkayo Ingiriisku sameeyey. Wuxuu yidhi: "Wallahi waa runta. Dhulkaaga waxaan kuri soo Falastiin ma tid?" Wuxuu yidhi: "Haa." Waa ku lahjada dariiqaysa haa, waa lahjada way dhulkaagu maqan tahay. Ururka Carabta qashinkaa weyne la geliyey baa iri. Haddaan waxaan kuri ururka Carabta la samayn beri hore, waxaan kuri dhulkaaga soo ceshanay. Wuxuu yidhi: "Wallahi waa runta." Soomaaligana soo baxaya, Carab arkin, af Carabi ma yaqaan, broke ah, tacbaana, wuu soo baxayaa. Wuxuu leeyahay: "Waa Carab buu ahay." Intuu ii soo fariista meelaha. Wallahi bilahi, wallahi bena ku sheegay ma nihin baa waa run, ma nihin, ma nihin, waa run. Ma been baan isku sheegaya marka aniga haddaan ahay anigu ma culturadooda yeesha. You understand what I'm talking about? So in the end, proud of yourself, guys. Adiga waxaa tahay waa inaad ku faantaa, ma fahanti?